Ha ku degdegin furriinka, hana ku dhicin dabinka uu shayddaanku kuu dhigay. Ka hor inta aadan ku dhawaaqin dalqadaha, ka fikir 1000 goor, weliba si gaar ah uga fikir haddii ay carruuru kuu joogto. Weligaa ma isweydiisay, waa maxay sababta uu Ilaahay dalqadaha u geliyey gacanta ninka? Xikmad ayaa ku jirta, waayo ninku wuxuu awoodaa in uu ilaaliyo degganaanta qoyska. Wuxuu awood u leeyahay in uu xakameeyo dareenkiisa, asagoo si caqli iyo dhexdhexaadnimo ku jirta u fikiraya xilliga isku dhaca iyo dhibaatada. Furriinku wuu bannaan yahay, laakiin haddana waa waxa bannaan ee ugu xun Ilaahay agtiisa. Sababtuna waa in uu duminayo qoys Muslim ah. Nabiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: Ibliisku wuxuu diraa koox shayaadiin ah, kadibna waxaa u imaanaya mid ka mid ah shayaadiintii uu diray, wuxuuna ku dhahayaa: waxaan sameeyey waxaas iyo waxaas. Ibliis wuxuu leeyahay markaas: waxba ma aadan samayn. Kadibna waxaa u imaanaya shaydaan kale, wuxuuna ku leeyahay: kama aana dhex bixin ilaa aan kala geeyey oo ay isfureen asaga iyo xaaskiisu. Markaas Ibliis wuu soo dhowaynayaa, hab ayuu siinayaa, wuxuuna ku leeyahay: haa, adiga ayaa sameeyey, adiga ayaa sameeyey. Kala geynta lamaanuhu waa guusha ugu weyn ee Ibliis iyo shayaadiintiisa agtooda, halka Qur'aanku uuna amrayo wada hadal iyo in xaalka la dejiyo. Wa in khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlih wa xakaman min ahlihaa. Haddii aad ka cabsataan in ay iskhilaafaan, u dira xeerbeegti ka socota gabadha xaggeeda iyo ninka xaggiisa. Fiiri, waa wada hadal iyo isqancin. Ilmaha waxaa saamayn ku yeelanaya kala tagga hooyo iyo aabbe, waayo cunugaagu ma fahmayo wax la yidhaahdo khilaaf, xuquuq ama xorriyad, ee keliya wuxuu fahmayaa in gurigiisii uu dumay oo hooyo iyo aabbe ay kala tageen. Mararka qaarkood wuxuuba dareemi doonaa in uu asagu sabab u ahaa kala tagga hooyo iyo aabbe. Taasuna waa dhibaato weyn oo uu weligiis la noolaan doono. Sidaa darteed, ka hor inta aadan ka fikirin furriin, horta samir 99%. Dhibaatooyinka waxaa lagu xalliyaa samir iyo dulqaad. Mar kasta oo dareenka furriinku uu maskaxdaada ku soo dhaco, Ilaahay ka magangal. Istaag, weyse qaado, laba ragcadood oo sunno ahna tuko. Shayddaanku wuxuu ku farxaa furriinkaaga, carruurtaaduna waxay la dhibtoonayaan sababtiisa. Sidaa darteed ha siin cadowgaaga farxad, carruurtaadana ha ka dhigin kuwa nolosha ku jooga cariiri. Meeqa nin ayaa jirta oo ay dadku u arkaan rag wanaagsan, laakiin xaaskiisa iyo carruurtiisu ay si fiican u yaqaanaan wejigiisa dhabta ah ee aysan weligeed cid kala arkin. Dadka hortooda ayuu ku tukadaa, wuu u dhoolla caddeeyaa, wuxuu kula hadlaa si ay akhlaaqu ku jirto, naxariis iyo dabeecad wanaag. Laakiin wuxuu gurigiisa ku laabtaa asagoo caraysan, qallafsan, oo ay wejigiisa ka muuqato naxariis darro. Carruurtu waa ay kala cararaan marka ay maqlaan sharqantiisa, xaaskuna waa ay gambataa, waayo waxay ka cabsanayaan hadalla xun oo uu qalbigooda ku jebiyo. Walaalayaalow, diintu ma aha muuqaal, ma aha muxaadarooyin laga jeediyo masaajidka, ma aha khudbooyin lala dhaco oo dadka bannaanka kugu yaqaana ay u riyaaqaan, mana aha ilin aad dadka hortooda ku daadiso. Diinta saxda ah waa sida aad ula dhaqanto ehelkaaga, waalidiintaa, xaaskaaga iyo carruurtaada marka uu albaabku idiin xidhan yahay ee aan cid kale idin arkayn. Rasuulku, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: kan idinkugu wanaagsan waa kan ugu wanaagsan ehelkiisa, Meeqa dumar ah ayaa habeen kasta seexda ayaga oo ooyaya, nimankooduna isku haystaan in ay yihiin rag wanaagsan sabab la xiriirta in ay sharaf ku dhex leeyihiin dadka kale? Ilaahay uga cabsada dumarka, waayo mararka qaarkood xitaa hadalka ayaa dhiba. Gogosha oo looga fogaadaa waxay dumisaa reerka. Qallafsanaantu waxay qalbiga ka dishaa unug aan weligii dib u soo noolaan doonin. Ugu dambayn, hal shay ayaan idiin sheegayaa. Qof kasta oo ehelkiisa dulmiyey ha ka dalbado cafis, kadibna ha wanaajiyo sida uu ula macaamilayo, ka hor inta aysa imaanin maalin aan qoomama waxba u tarayn. Marka aad dooranayso lamaane, haddii aad aaminayso iyo haddii kaleba, waxa aad dooranayso maaha hal qof, ee waxaad dooranaysaa qaab nololeed dhammaystiran. Waxaa doorashadaada ku jira waqtiga uu qofkaanu seexdo iyo waqtiga uu soo kaco, sida uu lacagta u isticmaalo, heerka walwalkiisa. Waxaa doorashadaada ku jira mushkiladaha qoyskiisa, heerka nadaafaddiisa, dadaalkiisa shaqo iyo sida uu ula tacaalo dhibaatooyinkiisa. Waxyaabahan oo dhan waxay noqon doonaan aas-aaska noloshaada maalinlaha ah ee aad dooratay. Haddii nolol maalmeedka caadiga ah ee qofkan ay tahay in uu baraha bulshada dhex fadhiyo ilaa laga gaaro 2da habeennimo, in uu ka fogaado xalka khilaafaadka marka aad isku dhacdaan, in uu kaa bakhaylo wixii uu ku siin lahaa ama uu khasaariyo wixii aad siisay, in uusan weligii jimicsi samayn, inuusan marnaba ka fikirin life stylekiisa ama shaybka jirkiisa. Ogow, noloshan ayaad ku soo biirtay, waxaadna saxiixday in aad ku dhex noolaato deegaankan. Guurku ma tirtiro khaladaadkaaga ama khaladaadka qofka aad guursatay, laakiin keliya labo ayuu mid kaa dhigaa: mid u dulqaata wixii uu dhisay, kuna aqbala qofkan wixii aan ka soo sheekeeyey, iyo in aad noqoto mid burburiya. Inta badan dadku waxay isweydiiyaan su'aasha ah: ma indhahan la'aa, maxaan u arki waayey waxaan inta aanan qofkan guursan? Ma jacayl ayaa i indha tiray, maxaan u baran waayey qofkan inta aana baddiisa gelin? Laakiin ma jiro qof isweydiiya inta uu xiriirku socdo dhaqanka qofkan. Xaqiiqadu waxay tahay in aadan hagaajin karin qaab nololeedka qofkan adiga oo qayb ka ah noloshiisa. Keliya waa in aad ku aqbasho sidiisa iyo sifooyinkiisa ama aad iskaga tagto. Waa taas sababta aan anigu u idhaahdo: ha guursan qof aadan baran. Iska hubi qofka aad guursanayso in uusan ahayn qof ay si sahlan ku saamayn karaan dadka ku xeeran. Haddii aad guursato qof la hago, qof majaraha loo hayo, qof maskaxdiisa lala maamulo, ama qof ay si sahlan uga shubi karaan wax kasta oo aad u sheegto qoyskiisa iyo saaxiibadiis, waad guuldarraysatay, waadna baaba'day. Waxba u soo kordhin maayo wanaag kasta oo aad kula dhaqanto, wax kasta oo aad u sheegto. Waxaas oo dhan waxaa uga weyn oo uga saamayn badan waxa ay dadka kale u sheegaan. Haddii aad nolosha la wadaagto qof nuucaas ah, waxaad mar kasta ku jiri doontaa dagaal lagaaga adkaanayo. Cidna tixgelin mayso jiritaanka guurkaaga. Cidna tixgelin mayso inta aad jeceshahay qofkaaga. Cidna tixgelin mayso degganaanta reerkaaga. Oo cidna tixgelin mayso duruufahaaga dhaqaale. Qofkaagu wuxuu noqon doonaa hubka laguu adeegsado. Si kasta oo aad wanaag u raadiso, cidna ma danayn doonto. Waxaad gaari doontaa heer daqiiqadda ay ayagu kaa hor yimaadaan uu qofkaaguna kaa hor yimaado. Haddaba iska hubi inta aadan guursan in qofka aad guursanaysa uusan ahayn qof lala maamulo maskaxdiisa, si fududna ay u saamayn karaan dadka ku xeeran.
Haddii kale waxa aad ku noolaan doontaa nolol jahannamo ah. Nolosha gurigaaga sir ka dhigo. Ha la wadaagin dadka daqiiqad kasta oo farxad ah, daqiiqad kasta oo casho sharaf ah, hadiyad kasta oo laguu keeno, iyo farriin kasta oo jacayl ah. Ha la wadaagin dadka xilli kasta oo ay gurigaaga ka jirto nabad iyo xasillooni, sababtoo ah il kasta oo ku daawanaysa kuguma faraxsana. Dadka ku daawada qaar ayaa guurkaaga bogaadin doona, qaar ayaa kugu dayan doona, qaar ayaa barbardhigi doona kooda, qaar ayaa kaa masayri doona, qaar ayaa ayaga oo aan wax dhib ah ula jeedin indhahooda iyo ereyadoodu saamayn ku yeelan karaan lamaanaha Ilaahay kuu barakeeyey, sababtoo ah waxaa jira il. Haddaba ha soo bandhigin wax kasta oo qurux badan oo Ilaahay dhex dhigay gurigaaga. Guurka nabdoon waa nimco ee ilaasho. Uma baahnid in aad caddayso in lagu jecel yahay. Uma baahnid in qof kasta aad tusto in ninkaagu ku daryeelo. Uma baahnid in naxariista gaarka ah ee lamaanahaagu ku siiyo aad u beddesho public housing, guri dadweyne. Barakooyinka oo dhan waxay si weyn ugu koraan aamusnaanta. Tani waa meesha ay lamaanayaal badan ka galaan khaladaadka. Waxay soo dhigaan baraha bulshada daqiiqadahooda wanaagsan, laakiin marka ay dhibaatooyin dhacaan, waxay dareemaan ceebo. Haddii aadan naftaada xukumi karin, wax kalena ma xukumi kartid. Waxaad yeelan kartaa aqoon, waxaad yeelan kartaa lacag, waxaad haysan kartaa garaado, waxaad noqon kartaa qof caan ah, waxaadna yeelan kartaa awood iyo saamayn. Laakiin haddii xanaaqaagu ku maamulo, haddii cadiifadaadu ku maamusho, haddii damacaagu ku hago, markaas cidna ma maamuli kartid. Waayo wax kasta oo aad dhistay waxay noqon karaan kuwo ku burbura gacantaada. Dadku waxaa laga yaabaa in ay kuu sacbiyaan, in ay kuu qoslaan, in ay kuu istaagaan, iyo in ay la dhacaan guushaada sabab la xidhiirta magaca iyo hantida aad urursatay. Laakiin waxay keliya si buuxda u aamini doonaan hoggaankaaga marka ay arkaan in aad marka hore naftaada hoggaamisay oo aad ka adkaatay. Ramadaanku waa maalmo weyn, laakiin waxaa jira maalmo kale oo Ilaahay agtiisa uga weyn. 10-ka beri ee ugu horraysa bisha Carafo ee maanta curatay waa maalmo uu Ilaahay ku dhaartay kitaabkiisa iyo ayaga, asagoo yidhi: Bismillaahi arraxmaani arraxiim, waalfajr walayaalin cashr. Waxaan ku dhaartay waa beriga subaxa iyo maalmihii 10-ka ahaa. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa 10-ka hore ee bisha Dilxij. Nabiguna nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: Maa min ayaamin alcamalu saalix fiiha axabbu ila Allah min haadihi alayaam. Ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay camalka suuban maalmahan maahane. Bal qiyaas, Allihii abuuray samaawaadka iyo dhulka iyo waxa dhexdooda ku nool wuxuu ku leeyahay: camalka aan ugu jeclahay waa kan aad la timaaddo maalmahan. Fiiri, maalmahan waxay noqon karaan fursaddaadii ugu dambaysay ee aad dib ugu soo laaban lahayd Ilaahay agtiisa, fursaddaadii dembidhaafka iyo fursaddaadii aad dib ugu hagaajin lahayd xiriirka adiga iyo Ilaahay. Sidaa darteed, ha u oggolaan in ay si caadi ah kugu dhaafaan ama ay ku dhaafaan adigoonba war u hayn. Ku celceli takbiirta iyo taxmiidda. Dheh: Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay takbiirtu maaha oo keliya erayo la iska yidhaahdo, laakiin waa ku dhawaaqis tilmaamaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ka weyn yahay walwalkaaga, Ka weyn yahay xanuunkaaga, ka weyn yahay waxa aad u baahan tahay, ka weyn yahay dembiyadaada, kana weyn yahay wax kasta oo ku dhibaya. Tuko, dembidhaaf weydiiso, sadaqayso, oo ku ooy Ilaahay hortiisa, maxaa yeelay waxaa suurtagal ah in ilmo yar oo ka timaadda indhahaaga maalmahan dhexdooda ay demiso dabkii ay shideen dembiyo iskoray oo kaa dhacay sannado fara badan. Waxaa kaloo suurtagal ah in duco dhab ah oo aad la timaaddo ay beddesho qadarka noloshaada oo dhan. Yay kaa khasaarin 10kan maalmood. Ilaahay ayaan ku dhaartay, waa maalmo yar oo dhowaan tegaya, waxaana kuu haraya keliya wixii aad Ilaahay dartiis ugala harto.